Odayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanooda lahaantiinba, halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha ETV iyo weliba anigo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Barnaamij gaara iyo weliba maanta oo ah maalinta Hidhaar 29-keeda oo ah maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya. Magaalada Hosaana ee deegaanka bartamaha Etoobiya ayaa maanta waxaa si weyn qowmiyadaha dalkan Etoobiya ay ugu maamuuseen maalinta qowmiyadaha oo markii 20aad ay xuseen. Haddaba ujeedooyinka laga leeyahay maalintan, muddooyinkii kala duwanaaya la xusayey, nidaamka dastuuriga ee dhanka federalismka iyo weliba muhiimadda maalintan ay u leedahay midnimada qaran ee dalkan Etoobiya, waxa ila falanqeynaya oo garabka iga fadhiyo saaxiibkii Cabdulaahi Raabi oo alaaba ila falanqeeya barnaamijyada, iyo weliba garyaqaan Cabdi Aadan oo isaguna maanta marti ugu ah barnaamijkan. Ana guud ahaan baanu ku falanqeynayna xuska 20aad ee maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan iyo weliba qodobada kala duwan een idinku falanqeyn doono ayaan idin falanqeyn doonaa ee daawasho haboon. Kusoo dhawaada Cabdulaahi Raabi iyo
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan.
Waan dhowahay, waan dhowahay, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay.
Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Cabdulaahi Raabi, bal maalintan xuska qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya, bal inooga waran muhiimadda iyo weliba ujeedooyinka kala duwan ee loo xuso.
Horta waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Halkudhegga maalintan xuska qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya waxaa halkudheg looga dhigay "Isfahanka dhinaca dimuqraadiyaddu wuxuu keenayaa midnimada qaran" iyo halkudheg looga dhigay. Xuskan 20aad waxaa lagu qabtay, sidaad la socoteen dhammaantiinba, maalinta magaalada Hosaana ee xarunta deegaanka bartamaha Etoobiya. Marka waxa uu deegaankaasi bartamaha Etoobiya uu ka mid yahay deegaankii hadda ka hor la odhan jiray deegaanka shucuubta qowmiyadaha iyo shucuubta koonfurta Etoobiya. Deegaankaas afar deegaan oo kala duwan buu u kala baxay. Marka deegaanka bartamaha Etoobiya waxaa weheliya deegaanka Sidaamaha, deegaanka koonfurta Etoobiya iyo deegaanka Koonfur Galbeed ee Etoobiya. Haddaba waxa uu deegaankani soo jiray muddo wax yarun ka badan 2 sano, oo waxaa xuskaasi ku furay oo soo dhoweynti lahaa madaxweynaha deegaankaasi, Doctor Endeshaw Taasow. Waxa uu yidhi, "Fursad ballaaran bay noo tahay," buu yidhi, in xuskan lagu qabto deegaanka bartamaha Etoobiya oo 2 sano iyo googa keliya jira. Marka waxaa fursad wanaagsan noogu noqday, buu yidhi, kaabayaashii dhaqaalaha iyo weliba horumarinta koriidharka ee magaalooyinka kala duwan ee Hoosaana magaalo madaxda ay tahay. Marka taasaanu ka faa'iidnay, buu yidhi, magaalo qurxoon, deegaan qurux badan ayaanu ka helnay, buu yidhi, ka dhaxalay. Marka waxaa kaloo jirtay in maalintii Sabtidii lagu soo dhoweeyey magaalada Hoosaana afhayeenka guud ee golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Aganyo Tashaager. Marka Doctor Endeshaw Taasow iyo afhayeen Aganyo Tashaager iyo markii ugu dambeysay ee khudbaddii rasmiga oo soo jeediyey ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed yaa meesha ka jirtay. Wararkaan hadda ka hor sheegnay waxaa jirtay in qowmiyadaha deegaanada kala duwan ee Etoobiya ka socda iyo maamul magaalooyinka inay aada ugu farxeen tegitaankooda magaalada Hoosaana, oo markay waddada socdeen iyo magaalada naftirkeeda in soo dhoweyn diiran loogu fidiyey, oo taasina ay u tahay fursad ballaaran oo walaalahooda kale, shucuubta kale iyo qowmiyadaha kale iyo qurumaha kale ay ku baran karaan. Markaa hordhac ahaan intaas haddaan soo jeedino, waxaa xigtay khudbaddii uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo khudbaddii uu soo jeediyey afhayeen Aganyo Tashaagar.
Intaan usoo noqonaynaa khudbadaha, Gibinow, waxaa tahay aqoon-yahan ahna garyaqaan. Golaha Federationka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya markii sanadii 1999-kii ay ansixiyeen in maalin walba bishii Hidhaar 29-keeda la xuso maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya, ujeedooyinka maxaan ku rahday maxay ahayd basle?
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Run ahaantii markay golaha federationka ansixinayey in sanad kastaba mar la xuso maalinka qowmiyadaha dalka Etoobiya, ujeedadiisa waxay ahayd inay isdhex galaan, isbartaan qowmiyadaha dalka Etoobiya ka jiro. Taas waxay keenaysaa in wadajir, midnimo qaran si fudud loo abuuro, dadku iyagoo wadanka wada dhexeeya, wadanku lahaansho inuu lahaansho wadaneed u abuurmo ayaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo abuuray maalinkani ayay ahayd.
Sidaynu wada ogsoonnahay, waa runta, waa Cabdi, waad sidaad sheegtay, xilligii golaha federationka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, horta maalinta maanta waa maalinka dastuurka.
Waa maalinkii la ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda.
Maalintaasaa lagu beegay.
Maalinkaasaa lagu beegay. Waa maalinkii la ansixiyey dastuurkan dalka hadda uu ku dhaqmo iyo weliba nidaamkan federalismka ah oo ah, maxaan ku rahday, axdiga, maxaan ku rahday, ay ku, maxaan ku rahday, ay ku dhaqmaan dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya. Haddaba marka la eego dunidan, maxaan ku rahday, wadamada ku dhaqma nidaamka federalismka, waxa ay aseeyeen iyo weliba kuwa aan ku dhaqminba hal maalin ay u aseeyeen in ay ku xusaan inay xusaan qowmiyadaha kala duwan ee, maxaan ku rahday, ku nool halkaasi. Haddaba ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddada
Waxaan ku darsan lahaa Cabdiraxmaan oo sharci yaqaanka inuu nooga warramo aan jeclahay. Haddii maxaa Hidhaar 29-keeda loo asteeyey inay noqoto maalinta qurumaha iyo qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya, taasi waxaan ka dhex fahmi karaa in xuskan iyo nidaamkan intii ku horreysay ay dhibaatooyin ka jireen dhinaca sinaanta iyo in loo aqoonsan yahay Etoobiyaanimadooda qowmiyadaha kala duwan. Eega matalan qowmiyadda Soomaalida oo kale jirta yaa jirta. Marka waxaa jirtay in xiliyo badan iyo dad badan ayna u arki jirin in Soomaalidu ay Etoobiyaan ahayn. Bal adigoo arrintaas arrimahaas ku xidhaya in loo baahdo.
Waa su-aal wanaagsan, aad baad mahadsantahay Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, labadiinu. Maalinkani waa maalin damaanad qaad oo ah in shucuubaha iyo qowmiyadaha dalka Etoobiya hagardaamooyinkii iyo dhibaatooyinkii ay la soo kulmi jireen muddadii dheerayd ee ku salaysnayd isir nacaybka ama inaan ka qaybgeli karin ayahooda, inay ka tashan karin, damaanad qaad maalin u ah weeye. Maanta waxay caddaynaysaa in qowmiyadaha iyo shucuubaha dalku ay siman yihiin, cidna cid ka saraynin, loo siman yahay khayraadka iyo ka qaybgalka siyaasadda ee dalka. Sidoo kale dastuurku wuxuu xaqiijiyey in qowmiyad kastaba ay xubin ku yeelato golaha federationka dalka Etoobiya. Golahu dastuurka sida uu dhigayo waajibaad badan iyo xuquuq badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah
Taasina waxay la socotaa sinaanshihii.
Sinaansho bay la socotaa. Tusaale ahaan hadda haddii bayaan ama sharci uu soo saaro golahaas, golaha hoose ama aqalka hoose loo yaqaano golaha shacabka, markuu soo saaro wuxuu maraa golaha federationku. Golaha federationku wuxuu ka jeegarayaa inuu jiro in sharcigani ka hor imaanayo xuquuqda sinaanshaha qoomiyadaha. Haddii uu noqonayo mid ka hor imaanayo sharciga, ayaka ah ayaka constitutional court ahaan ama maxkamadda dastuuriga oo kale intay ayakoo matalayo intay jeegareen sharciga ayaka dhinac u dhigi karo. Marka halkaas waxay ku cadaynaysaa in golaha federationku uu matalayo qowmiyadaha dalka Etoobiya, maha deegaanada keliya, maha qowmiyadaha. Dastuurku weliba wuxuu qowmiyadahan siinayaa xuquuq inay xataa go'i karayaan, taasoo ku cadaynaysa halka uu ka gaadhsan yahay dastuurkeenu xuquuqda sinaanta qowmiyadaha iyo shucuubaha iyo qurumaha dalka Etoobiya ka jira.
Markaan eegno nidaamka federalismku, waa nidaamka federalismka, maxaan ku rahday, guud ahaan Etoobiya ay ku dhaqanto. Maantana waa maalinka, maxaan ku rahday, loo asteeyey qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee, maxaan ku rahday, sida aad sheegteen, waa xoojinta midnimada qaran. Mar waa mar oo waxay diraysaa fariina in Etoobiya ay tahay qowmiyadahan kala duwan iskugu tegay. Mar waa waxaa kaloo fariin ay diraysaa waa isbarasho iyo weliba isdhexgal, oo waxay xoojinaysaa midnimada qaran laftirkeeda. Mar, maxaan ku rahday, waxay door laxaad le ka qaadanaysaa horumarkii. Tusaale ahaan, sanad walba deegaan baa lagu qabtaa. Marka deegaan walba oo lagu qabto waxaa laga hirgeliyaa infrastructure iyo weliba kaabayaal kala duwan oo dhanka horumarka, oo sida garoomadii, hotel, maxaan ku rahday, hoteeladii, wadooyinkii iyo weliba goobaha kala duwan ee, maxaan ku rahday, loogu talagalay in barnaamijyadan lagu xuso. Marka halkaas maxaa ka imaanaya? Horumar baa ka imaanaya, isdhexgal baa ka imaanaysa, waxaa ka imaanaysa isbarasho iyo weliba midnimo qaran. Tusaale ahaan, waxaa ka imaanaysa walaaltinimada, maxaan ku rahday, waxay sii xoojinaysaa walaaltinimada dhammaanba ummadaha kala duwan ee, maxaan ku rahday, dalkan Etoobiya. Sababtoo ah ninka Jigjiga ka imaanayo iyo weliba ninka Gondar ka imaanayo, markay halkaas kugu yimaadaan, kuwa ka kale uu dhaqankiisi uu soo dhigo, kuwa ka kale dhaqankiisi buu baran, maxaan ku rahday, waa la isbaran. Marka la isbartana
Labiskii baa jira, luuqadii baa jirta, xataa qaabka cuntada oo kale Naftirka in lagu soo bandhigaa dhici karta taa naftirka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ha, in lagu soo bandhigaa jirta. Marka waa maalin, maxaan ku rahday, qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya ay ku xaqiijinayaan midnimadooda qaran. Marka haddii aan usoo noqono qaybaheena kala duwan, Cabdullaahi iyo Cabdi Aadan Gibinow, marka la leeyahay midnimada qaran, Ayaa maxaan ku rahday xoojinaysaa maalintan? Maxaa loola jeedaa?
Haddaba waxaa jirtay in khudbaddii uu maanta ra-iisul wasaaruhu mashaasi ka soo jeediyey in dhammaan qowmiyadaha, quruumaha iyo shucuubta Etoobiya uusan jirin mid midka kale ka sarreeya ama mid kuwa kale ka hooseeya inuusan jirin, oy tahay ay siman yihiin. Marka haddana waxaa jirta oon weliba usii gudbin lahaa sharci yaqaan Cabdi, hadda ka hor marka la eego nidaamkii EPRDF 27-ka sano, muddada 30-ka sano u dhow dalka soo hogaaminayay, iyo dowladda isbeddelka ee timid laga bilaabo bishii toddobaad ee 2010-ka, bal farqiga u dhexeeya dhinaca aqoonsiga, macnaha xuquuqda qowmiyadaha iyo shucuubta, seed odhan lahayd matalan, macnaha qaabkeed isu barbardhigi lahayd?
Yani nidaamka federalismka si dhaba loo hirgeliyo.
Aad iyo aad iyo aad, waa su-aal wanaagsan. Run ahaantii waxaanu dhihi karnaa farqi weyn baa yaa jiro marka loo eego xukuumaddii hore ee EPRDF, taliskii EPRDF iyo xisbiga PP. Waxaa tusaale wanaagsan noogu ah afarta deegaana kusoo biiray dalka Etoobiya isbedelku intuu dhacay kadib. Tusaale ahaan deegaan
Marka hore afar gaar oo la siiyey un baa jirtay, soo ma?
Marka hore afar gaar, sagaal qowmiyadood keliya, sagaal deegaan keliya unbaa la sameeyey. Deegaanada qudhigooda qaabka loo dhisaya waxay ahayd qaab waxaa weeyaan qowmiyaduhu ay kala sarreeyaan. Isbedel weyn baa xagga ku yimid. Deegaanadu iyo qowmiyadu waxay heleen xuquuq ay fikirkooda ku cabiraan, kaga qayb galaan arrimaha siyaasadda.
Kuwa la odhan jiray iyagaa dowladda macnaha hogaaminaya iyo kuwa taageerayaal.
Kuwa taageerayaal. Arrimihii oo kale hadda waxaa weeyaan waxay noqotay in madashii dalka looga talinayey inay qowmiyaduhu dhammaantood iska wada dhex arkaan, halka waagi hore siyaasadda iyo kala qoqobnayd, qeybo kamida dalka ay ahaayeen ay xuquuq u helayeen ama ay xaq u lahaayeen inay ka qayb qaataan go'aanada, fagaarayaasha go'aanada lagu gaaray, halka qeyb kamid sida Soomaalida oo kale tusaale ahaan Iyo qorshaha waddanka o dhan iyo siyaasadiisa o dhan.
iyo qorshaha waddanka.
Marka waxaanu dhihi karnaa isbedel weyn oo mug leh baa qabsoomay intuu isbedelkan hadda dalka taladiisa hayo wadanka
7da sano iyo in ka badan socda.
7da sano.
Abdi Aadan, haye.
Marka horta waa sida sharci yaqaan Cabdi uu sheegay, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka inkastoo dastuurka lagu soo daray in wadanku wadan nidaamka federalismka qaatay oo isku maamulo uu yahay, haddana federalismkaasi mid dhammaystiran muuna ahayn Ama si dhaba loo hirgeliyey.
ama si dhaba loo hirgeliyo.
Marka horta tallaabadaasi in dastuurka lagu dhex muujiyo oo taa la sameeyo naftirkeedu tallaabo la yaraysan karo ma aha, laakiin waxaa warqadii ama arrintii qoraalku lagu muujiyo waxaa kasii macno badan ficil ahaan oo wixii lagu turjumo lagu muujiyo. Marka sharciyaqaanka waan la wadaagaa arrintaas iyada, isbedel weyn ayaa yimid. Marka dhammaan
Isbedeladaas maxaa ka mid?
Macnaha isbedelka tan ugu horeysa waxa Hogaaminta dalka iyo qaadashada siyaasadeed iyo ka faa'iidaysiga horumarka dalka.
Ka qaybgalka siyaasadda.
Marka afar deegaan keliya yaa hogaaminta loo dhiibay ahayd. Afartaas iyo afarta kale ee soo raaca, magaca doontiba ugu yeedh, macnaha kaaliyayaasha, la socdayaasha.
Agaar.
Agaar baa lagu dhahaa axmaariga.
Isbedelada dhabta, Rabiow, dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya wuxuu si cad u qeexayaa in qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya ay leeyihiin ama si siman ay u leeyihiin xuquuqaha dhanka arrimaha siyaasadda iyo weliba kuwa dhaqan dhaqaalaha guud ahaanba dalkan Etoobiya inay u siman yihiin ka qaybgalka iyo weliba ka faa'iidaysiga. Markaan eegno nidaamka federalismka isbedelka ka hor iyo weliba hadda, marka la eego ka qaybgalka iyo weliba sinaanta dhanka siyaasaddu ma ahayn mid loo siman yahay, oo maxaan ku rahday afar deegaan unbaa maxaan ku rahday milkiilayaal ahaa, halka kuwa kale ay ahaayeen sugayaal. Maxaan ku rahday go'aan Ha, go'aan mayn lahayn.
oo lagu qurxinayay bes.
Markaan eegano arrimaha dhanka dhaqaalaha iyo weliba maxaan ku rahday dhanka sinaanta ka qaybgalka iyo weliba sinaanta dhanka arrimaha dhanka dhaqan dhaqaalaha laftirkeeda ma aynan simanan, balse dowladda isbedelka ayaa waxay la timid aragti ku aadan dhammaan qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya waa inay u sinaadaan ka qaybgalka iyo weliba ka faa'iidaysiga arrimaha siyaasadda iyo weliba kuwa dhaqan dhaqaalaha.
arrimaha
Maxaa la aasaasay marka? Xisbi heer dal oo loo siman yahay, loo wada dhan yahay, ka qaybgalkiisii weliba ka faa'iidaysigiisana maxaan ku rahday loo wada siman yahay. Sidoo kale aragtidan maxaan ku rahday waxaa la dhisay Lagu hirgelinayo Etoobiya leh midnimo qaran, xaqiijisay ama si dhab u xaqiijisay nidaamka federalismka. Nidaamka federalismka yacni waxaa weeye in qowmiyadaha iyo weliba shucuubuhu ay si iskood isku maamulaan, iyagu si is madax bannaan ay isku maamulaan, afkooda, dhaqankooda iyo weliba luuqadooda ay hormariyaan si faragelin la-aana. Keliya dowladda federaalku waxa ay faragelin ku sameyn kartaa markii ay yimaadaan wax taabanaya qarannimada iyo weliba danaha qaran ee Etoobiya, wax lid ku ah marka ay yimaadaan.
difaac oo kale,
Balse isbeddelka ka hor deegaanada si toos ayaa loo faragelin jiray marka laga hadlayo siyaasadda, marka laga hadlayo dhaqaalaha,
marka laga hadlayo hogaaminta naftirkeeda,
marka laga hadlayo hogaanka hogaaminta laftirkeeda. Hadda laakiin deegaanadu 100% si madax bannaan bay isku maamulaan arrimahooda, habmaamulka, horumarka, maxaan ku rahday, maareynta dhaqaalahooda iyo weliba horumarinta bulshadooda.
Qaabka dakhliyada ay u abuuranayaan.
Ha, way u madax bannaan yihiin. Si guud markaad heer dal timaadana, ka qaybgalka dhanka arrimaha siyaasadda iyo weliba go-aanada dalka iyo weliba dadka si guud, maxaan ku rahday, waa mid dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya ay miiska wada fadhiyaan, ay si wada jir u go-aamiyaan, si wada jirna, maxaan ku rahday, ay u fuliyaan, si wada jir ooga faa'iideystaan, si wada jirna ooga qayb qaataan. Haddaba iyada oo la ilaalinayo nidaamka federalismka ee dhabta ah, xuquuqaha uu siinayo qowmiyadaha oo ah in la hirgeliyo dal ilaaliyey luuqadaha badan, dal ilaaliyey midnimada, xaqiijiye barwaaqadiisa dhinacyada badan, ayaa haddana waxaa markii kuwaas markii la ilaaliyo xuquuqaha kooxaha iyo weliba qowmiyadaha iyo tan shaksiga marka la ilaaliyo ayaa si guud loo ilaalin karaa danaha guud ee danaha qaran. Marka iyadoo la ilaaliyey kala duwanaanshaha ayaa la ilaalin karaa danta guud. Taas ayaa waxa ay keenaysaa midnimo qaran oo xoogan, waana aragtida, maxaan ku rahday, wadajireed ee ra-iisul wasaaruhu uu ka qoray, maxaan ku rahday, bugaagta kala duwan, taasoo si cad u qeexayso in nidaamka keliya ee, maxaan ku rahday, dalkan Etoobiya uu ku dhaqmi karo, lagu xaqiijin karo, maxaan ku rahday, midnimada qaran ayaa u yahay nidaamka federalismka.
afarta buug ee soo saar,
Etoobiya ilaalisay, maxaan ku rahday, luuqadaha badan, xaqiijisay midnimada qaran, unbaa gaari unbaa xaqiijin karto barwaaqadeeda, ilaalin kartana danaha qaran. Marka waa aragtidaas.
Waa sax.
Bal khudbadihii maanta ra-iisul wasaaraha uu soo jeediyey nuxurkooda.
Horta ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo jeediyey maalintan buu yidhi aanu dabaaldegayno xuska quruumaha qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya, fursad weyn bay noo tahay buu yidhi, fursad weyn oonu ku xaqiijinayno ballanqaadka ah inaanu Etoobiya barwaaqada ay hiigsanayso aan si dhaba ugu guulaysano, mashii loogu talagalay in la gaadhsiiyo buu yidhi. Marka waxa uu sheegay in dadaalkan loogu jiro barwaaqada uusan ahayn mid sahlan oo kaftan kaftan lagu hirgelin karo, uu u baahan yahay dadaal sarreeya. Wuxuu yidhi haddaba si taa loogu guulaysto, qof waliba masha uu ku howlan yahay iyo hawsha uu hayo inuu ka midho dhaliyo yaa loo baahan yahay, dadaal sarreeyana uu ka muujiyo. Wuxuu yidhi tuuganimadu waa cadowga dalka buu yidhi. Tuuganimada qaabkii loo dabargoyn lahaa, loola dagaalami lahaa in laga shaqeeyo yaa loo baahan yahay buu yidhi. Maalintan waa mid xaqiijinaysa buu yidhi midnimada iyo sinaanshaha, saan ani iyo sharciyaqaanka iyo adigu baad sheegaysay in macnaha midnimada la xaqiijiyo, sinaanshaha la xaqiijiyo, oyna jirin qoomiyad qoomiyadaha kale ka sarreysa, mid kuwa kale ka hooseysa ayna jirin. Waa inaanu adduunka tusno buu yidhi inaanu tabteedii waxaan ku jiro ama meshay taariikhdu ka soo laabmaysa, bartii weecadka taariikhda ee ah in aanu adduunka tusayno inaanu ku dhaqmayno federalism dhaba. Waa taad kaga shanqarisay weeye. Marka taasuu ka hadlay. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi dalxiiska ayaan guula ka soo hoynay, horumarinta magaalooyinka ayaa guula laga soo hooyey, macdanta iyo qaybaha kale ee kala duwan ee dalkuu dakhliga ka heli karo ayaa dadaal ballaaran laga soo hooyey buu yidhi. Marka waa inaanu samayno wid ballanqaadkii aanu gallay, aanu dib u cusboonaysiino in arrimahaasoo dhan xagga hore aanu u wadi doono oo dalka isagoo barwaaqa aanu jiilka xiga ku wareejin doono buu yidhi. Inahaasaa ugu muhiimsan hadalladiisa.
Markaan eegno Dhammaan qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya, Cabdi, oo xaqiijiyey midnimadooda qaran ayaa si guud u ilaalin kara danaha qaran. Horta danaha qaran iyo weliba national interest marka la leeyahay, maxaa loola jeedaa? Maxaase ay waxtar u leedahay qowmiyadaha oo, maxaan ku rahday, yeesha midnimo qaran?
Oo maxay yihiin markaa danaha qarankoo dhan waxtarka u yeelan kara?
Waa su-aal muhiim ah. Danaha qaran waxaa noqon karayo dhaqaalaha danka, siyaasadiisa, ammaankiisa iyo waxa bulshada, fabriga bulshada isku hayo. Waxaa la oran karaya waa danaha qaran ee dalka Ethiopia. Su-aal kaloon rabi lahaa inaan ka jawaabo hadalkiina ku jira waxaa weeyaan, horta yaa noqon kara qoomiyad? Qowmiyaddii sidee horta ku noqon lagu noqon karaa qoomiyaddu? Markii qoomiyad la rabo inay qoomiyad ahaan noqoto, ma jirto shuruud limitation number ah ma jiro. Tusaale ahaan, sharcigu ma qorayo Intaasoo qof baa noqon karta qoomiyad.
intaasoo qof.
Qoomiyad waxaa noqon karo shan qof oo isku luuqad, isku dhaqan, isku diin ama psychological makeupkoodu
Habnololeed.
Iswaafaqsan yahay.
Iswaafaqsan yahay. Marka haddii aan ku koobno qodobkan qoomiyadaha, dalkeena hadda waxaan malaynayaa inuu leeyahay 84 qowmiyadood baan jeclahay hadda inay noqonayaan qowmiyaduhu. Qowmiyad kastaba waxay golaha federation ku leedahay hal boqolkii halkii milyanna hal qof oo dheeraada bay ku heshaa. Tusaalahaan, hadday qowmiyadu 100 hal milyan tahay, hal qof baa ku matalaya golaha yeelanaysaa. Markay 2 milyan noqota, laba qof. Taasoo qudhigeeda, iyadoo qudhigeeda aan isleeyahay waa meelaha in sixitaan loogu noqdo ay tahay, maadaama qowmiyaduhu ay siman yihiin, si sinaan dhaba looga dhabeeyo. Waxaa wanaagsan inaan lambarka lagu qiimeynin oo laakiin qowmiyadu ay kulligood wakiiladoodu ay noqdaan kuwa siman, sida dalalka kaleba ay isticmaalaan. Aqalka sare waa noqdaa aqal matala qowmiyadaha baan noqon nidhi. Marka haddii qowmiyadaha matalo, qowmiyadu waa inay isku mid noqdaan, waa inay isku lambar helaan. Haddii la yidhaahdo weli aqalkii hoose ama golihii shacabka population baa lagu saleeyey, aqalkii sarena asagana population qowmiyadii baa lagu saleeyey haddii la yidhahdo, dee weli go-aanku wuxuu noqonaya Wax isdhaafsan baa imaanaya weli saas.
Isdhaafsan baa imaanaya.
Marka halkaa qudhigeeda in anuu sharci yaqaan ahaan waa meelahan isleeyahay In lagu noqdo dastuurka.
In lagu noqdo.
Ana rajeynaya in xukuumaddan hadda dalka maamulaysa inay dib u habeen ku samayn doonto.
Danaha qaran, Cabdullahi Raabi, oo markaan usoo noqono Etoobiya, maxaan ku rahday, qowmiyadaheedu, maxaan ku rahday, ay midnimo qaran yeeshaan, muhiimadda ay u leedahay danaha qaran maxay tahay?
Horta danaha qaran waxa weeye, sida uu sharciyaqaanku sheegay, wax dalka nabadgelyadiisa, horumarkiisa, jiritaankiisa anfacaya weeye. Marka haddii aanu taa eegno, qoomiyaddu haddii ay danaha qaran inay ka shaqaysa ay noqoto, waa inay etoobiyaanimadeeda ay aqoonsato ama etoobiyaanimadeeda in loo aqoonsan yahay inay ogaato wey. Marka haddii taa loo aqoonsan yahay, xilliyadii hore matalan haddii adiga aanan etoobiyaan lagu arkin oo kani waa Soomaaligii lagu dhahayo oo xaggaa lagu weecinayo, markaa dalkan horumarkiisa, amnigiisa, nabadgelyadiisa waxba kaama quseeyaan. Waxaad noqonaysaa qof xidhifkaa taagan. Markaa qowmiyadaha oo sinaanshahaasi loo ilaaliyo,
xuquuqahooda asaasiga dastuurigana hela,
xuquuqahooda asaasiga ee dastuuriga loo ilaaliyo. Markaa qowmiyad walba marka hoos loo sii daadegana, xubin walba marka xuquuqda qowmiyadaha iyo shacabka iyo tan shakhsiga way isku wada xidhan yihiin.
Tan shakhsiga. Isku wada xiran yihiin.
Marka taasi waxay keenaysaa in qofku uu dalkani waa dalkayga uu dhaho, uu niyadda gashado, wanaagga dalkan uu ka fikiro, danaha qaran kuwa waxa kale u wanaagsan isagana u wanaagsanaanayo. Matalan, waxaa jirta badda cas ee waktiga arrinteeda aad wadanku waqti xaadirkan waa ajendaha koowaad ka dhigtay. Marka haddii qowmiyadihii ayna sinayn oo sinaanshihii meesha uu ka maqan yahay, dee badda cas maxaa iga galay buu dhihi, badda cas maxaa laga galay buu dhihi, because badu isagu leeyahay iyo eridu isagu leeyahay kama soo qaadayo. Marka qowmiyadaha xuquuqdooda la ilaaliyo, danaha qaran ilaalintiisa macno weyn bay u leedahay, faa'iido weynna way u leedahay.
Waa saacaddan haysa hal hal daqiiqa idinku soo celinayaa. Si guud isbeddelka kadib xuska maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya, ujeedooyinkii loogu talagalay ayaa waxa uu yahay in qowmiyaduhu ay helaan si siman ay u helaan xuquuqahooda dhanka arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba in ay yeeshaan ama u madax banaanaadaan ama looga jawaabo tabashooyinkooda kala duwan ee ku aadan in ay, maxaan ku rahdaa, iskood isku maamulaan. Deegaanka maanta ee lagu xuseeya deegaanka bartamaha Etoobiya waa marihii, maxaan ku rahdaa, isbeddelka ee lagu hirgeliyey nidaamka federalismka ee dhabta, sababtoo ah waxaa jira
Waa run. Hana la aqoonsaday dheheen, deegaan ha noqona layidhi.
Sababtoo ah deegaanka koonfurta waxaa jira qowmiyado tiro badan oo, maxaan ku rahday, laisku dhex waxeeyey oo hal deegaan isku ahaan jiray.
Aan kaa dhex galay, ilaa 50 qowmiyadood in ka badan qowmiyadaha Etoobiya
in ka badan iyo hal deegaan isku ahaa. Marka intaasoo qowmiyadood waxay muddadan 30-miyada sanaba ay soo taagnayd su-aashooda ah in ay helaan xuquuqahooda uu dastuurka u fasaxay ee ah inay helaan xuquuqahooda dhanka Inay ismaamulaan.
nidaamka dowladeed.
Ismaamulka.
Marka waxaan dhihi karnaa nidaamka federalismka oo si dhaba loo hirgeliyey loona hirgeliyo ayaa, maxaan ku rahday, xoojinaya midnimada qaran, taasoo keenaysa in qowmiyadaha dalkan Etoobiya ay si siman ama jiilka maanta ay si siman ugu halgamaan midnimadooda qaran. Hal hal daqiiqaan idin siinaya. Cabdi, maxaad kusoo afgeeri lahayd?
Waxaan kusoo afgeeri lahaa inaan in yar aan ka idhaahdo horta deegaan see lagu noqdaa? Deegaani markuu deegaan noqdo doonayo, shuruudo dastuurka dhigay baa jiro. Qowmiyaddu haddii ay doonayso inay, wuxuu dastuurku sida uu u ilaalinayo xuquuqda qowmiyadda, wuxuu yidhi haddii dowlad doonayso inay qowmiyadda noqoto deegaan, golaheeda wakiilada ee deegaanka isagaaba codahal dheeri ah kusoo ansixinayo. Kadibna waxay usoo gudbinayaan golaha federationka. Golaha federationka 6 bilood gudahood yaa ku qabanayo aftin bulshada looga qaadayo inay deegaan noqdaan. Marka waxaan dhihi karnaa dastuurkani si wanaagsan buu u sugay xuquuqda qoomiyadaha inay ayahooda siyaasadood ka tashadaan.
Rabi.
Sharci yaqaankii baa yidhi maxaa lagu dari, waa sax.
Fariinta aad u dirayso qowmiyadaha.
Marka waxa weeye Iyadoo la raacayo buu yidhi ka sharci yaqaanku haddaan kusii celiyo shuruudaha kala duwan ee deegaan lagu noqon karo wuu sheegay iyo qaabka golaha federationka loo marayo iyo aftida, taa waxba kuma darayo. Marka waxaa loo baahan yahay xuska xiga horta waxa lagu qaban doonaa Jimma oo saasaa la go'aamiyey.
Okay, deegaanka Oromiya.
Ha, 21aad xaggaasaa lagu qaban doonaa. Marka xuskani
waqtiga uu ku hagaagayay iyo Jimma say tahay iyo muuqaalkeedii iyo Etoobiya iyo horumarka magaalooyinka corridorka, bal muuqaal ka bixi.
Marka horta magaalada Jimma waan arkay, corridorku si wanaagsan buu uga socdaa. Marka sidaan eega Hoosana baan sheegnay, madaxweynahooduna uu sheegay, xuskaasi lagu qabanayo waxbuu soo kordhinaya in adeegyadaas asaasiga infrastructureka kor loo kiciyo, layrka wadooyinka iyo goobaha dalxiiska. Taasna waxay sii kordhinaysaa goobaha dalxiiska ama dalxiisayaasha ku habboon inay tagaan.
Jimma weli waa Magaalo taariikhi oo
Waa magaalo taariikhi ah oo boqortooyadii qadiimiga ahayd Jima Abajifaar oo kalea ka jira, taariikh ballaaran weeye. Qowmiyadaha keliya ma aha, diimo kala duwan baa ka jira, kristankii baa jira, muslimkii baa jira. Marka waa meel dadku si dulqaad leh iyo is macnaha dee is ogol ay ugu wada nool yihiin. Marka tani waxaan dhahayaa in la sii xoojiyo oo nidaamka federalismka saas u sii kobco iyay keenaysaa. Marka qaabkaa in loo fahmo oo sidaasna midnimada lagu sii xoojiyo ayaa loo baahan yahay nila.
Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa xuskan maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya ee maanta sida weyn loogu maamusay magaalada Hosaana, deegaanka bartamaha Etoobiya, oo ahayd mid kusoo hagaagtay xilli qowmiyadaha dalkan Etoobiya ay axdiga kusii ballaarsanayaan guulaha iyo weliba natiijooyinka wacan ee, maxaan ku rahday, Etoobiya marka leeyahay waa qowmiyadihun ay ka gaartay marka la eegayo horumarka dhanka magaalooyinka, wax soo saarka, qaybta warshadaha. Tusaale ahaan in Etoobiya ay noqoto dal isku filan. Dal marka uu cunto ahaan isku filan yahay ayuu noqon karaa dal sidiisaba 100% u madax bannaan.
Uu dawarsigana xor ka yahay.
oo Dawarsigana xorkaa. Marka xuskan 20aad ee maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya waxay ku soo hagaagtay xilli Etoobiya ay natiijooyin badan gaadhay dhinacyada xaqiijinta damaanqaadka cuntada, qaybta warshadaha, dalxiiska, horumarinta magaalooyinka iyo weliba qaybo kala duwan oo ku aadan dhanka dhaqaalaha, dib u habeynta
iyo qaybaha cusub sida macdanta oo kale, dalxiiska oo kor loo qaaday,
dhaqaalaha dijitaalka iyo weliba natiijooyin wacan. Marka waxaan rajaynaynaa in kan xigana uu kusoo hagaago xilli qowmiyadaha dalkan Etoobiya ay sidan kasii adkaato midnimadooda qaran, ay noqdaan kuwo sii xoojiya dadaaladooda ay ku ilaalinayaan danaha qaran ee dalkooda iyo weliba si guud ahaanba arrimaha kala duwan.
Waxaanu leenahay qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiyana ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo idil ahaantiinba, barnaamijkan gaarka aanu si guud aanu ku falanqeynaynay xuska 20aad ee maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya, muhiimadda uu leeyahay midnimada qaran, walaaltinimada iyo weliba guud ahaanba in shacabka dalkan Etoobiya ay noqdaan Kuwo mar walba u midaysan danaha qaran ee dalkooda. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, saaxiibkii Cabdulaahi Raabi iyo weliba garyaqaan Cabdi Aadan Gibin ayaa barnaamijka ila falanqeynayay. Inta mar kale aan hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.